Waxa uu yidhi, nin sumadaas leh oo hebel la yidhaah oo sidaas ah xabsigan ma ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa buu yidhi. Markaas buu yidhi, lacagtan u gey, waxaadna ku tiraahdaa magacayga iyo astaamahayga ha sheeginoo, waxaad ku tiraahdaa nin khayr qaba ah ayaa lacagtan kuu keenay. Waxa uuna ku yidhi, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayl, soo dhowaada. Qisada aan rabo inaan caawa ka hadlo waa qiso aada u cajiib badan, wayna yar tahay in la helo ama la arko. Waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga. Qoys ayaa soo safray, aabbihii, hooyadii iyo ilmihiisii, yacnii ilmahoodii ayaa safar soo galay. Waxay ka soo baxeen meel la yidhaahdo Daif, waxayna u socdaan Riyaad. Waa laba magaalo oo ka mid ah waddanka Sacuudiga. Markii ay safarkii soo socdeen, waqti badan ay soo socdeen, waqti badanna uu u harsan yahay, yacni kala barka markay marayaan ayuu gaarigii ka ciladoobay. Markii uu gaarigii ka ciladoobay, laamiga geeskiisa ayuu darawalkii ama odaygii xaafadda ama cidda ilmaha iyo xaaska lahaa ayaa maaragtay gees ku baakimay. Markii uu gaarigii dhinac uga baakintay waddadii, ayuu waddada qarkeeda istaagay, yacni jidka qarkiisa ayuu istaagay. Wax caawiya ayuu sugayaa. Gawaari badanaa meesha maraysa, hadba gaari baa soo maraya, waa gudbaya, gaari kalaa soo maraya, wuu gudbayaa, wax uu istaagaya ma laha. Isagoo oo aada u yaaban oo maaragtay aada u fikirsan ayaa nin dhallinyaraa markii dambe oo gaari wata ayaa kusoo agbaakintay. Markii uu kusoo agbaakintay ayuu wuxuu sameeyey, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, maxaa idinka qaldan oo halkan aada la joogtaan, maadaama aada qoys tihiin, halkanina aada u kulushahay meeshu, markaa aada bay u kulushahay. Waxay dhaheen, gaarigii baa naga ciladoobay. Ninku wuxuu ahaa nin farsamada wax ka garanayay oo gawaarida, ciladaha gawaaridaha ku imaada ayuu wax ka garanayay. Gaarigii uu fiirshay, wuxuu ogaaday gaariga inaan halkan lagu samayn karin oo uu u baahan yahay in geerish la geeyo. Sidaa awgeed waxa uu ku yiri, waxaan idiin hayaa fursad, maadaama aad qoys tihiin adinku, halkanina ay aada u kulushahay oo aysan fududayn inaad halkan sii joogtaan, waxaan fursad baan idin siinayaa, gaarigayga kaxaysta, yacnii gaarigayga raaca, meesha aada u socotaan ee Riyaad ah taga, aniguna gaarigan baan u harayaa, yacni waa idin caawinayaa, waayo macnaha gaarigan baan u harayaa. Markii aad ku samata baxdaan oo aad meesha aad rabtiin ku gaartiin, waxaad samaysaan gaari kale oo gaariga iyo anigana qaada soo dira. Sidaa marka ku samata baxa, anigana markaa aan sidaa inku caawiyo, hadhowtii labada gaari aan kala wareegsano, ana hadhowtii gaarigayga igu soo wareeji, adigana kaaga qaado. Ninkii wuu yaabay marka, ninkii odaga ahaa oo qoysku wata aada buu u yaabay. Waxau yidhi, sidee ku dhici kartaa? Maya, way dhici kartaa, anu waan ku caawinayaa, buu yidhi. Isagoo oo maaragtay aada uga anfariirsan ayuu aqbalay. Yacni wuu u baahnaa caawinaadaas, balse way maaragtay wuu qaadan waay bay la noqotay. Wuu soo baxay, danihiisuu ku gaaray meeshuu u socday, isaga iyo qoyskiisa way tageen. Markii ay tageen buu alla kuma sama diidee gaari kale usoo diray. Ninkii iyo gaarigii baa lasoo qaaday. Markii lasoo qaaday baa maaragtay magaaladii Riyaad bay imaadeen. Gaarigiisaa ninkii lagu wareejiyey. Number bay kala qorteen. Marka aada buu ugu mahad celiyey, number bay kala qorteen, way isbarteen, magacyadii iyo nambaradii ay kala reebteen, sidii bay isku dhaafeen, sidii bay ku kala tageen. In muddo ah markii ay maaragtay kala maqnaayeen ayuu ninkii abaalka loo galay oo maalin maalmaha ka mida rag asxaabtiisa ah la qaxweynaya oo la jooga ayaa waxaa laisku soo hadal qaaday dadka ugu abaalka badan, yacni dadka ugu abaalka badan. Nin waliba wuxuu soo hadal qaaday qofkii ugu abaalka badnaa ee abaal u gala. Markaas buu soo xasuustay ninkii, wuxuu yidhi, Ninkaas nin la mid ah weligii ma arkin. Ninkii markuu soo xasuustay durbadiiba wuu wacay, taleefankiisii soo qabsaday, wuu wacay. Markii uu wacay waxaa ka qabatay xaaskii ninka, xaaskiisa ayaa ka qabatay. Markaasay haddana waxay ka hor keentay, war inta ninkayga xirateen oo xabsi geliseen ayaa haddana nambarkiisa iyo taleefankiisa soo wacaysaan, miyayna xishoonin? Hadal noocaasa ayay ka hor keentay. Ninkii wuu isku naxay, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Markaas bay tiri, oo miyaanad ahayn dadkii maalin walba soo wacayay? War anugu ma ihi, ninkani saaxiibkay weeye, ee maxaa dhacay ii sheeg. Waxay tiri, ninka deyn baa lagu yeeshay, deyntiibaa muddo dhaaftay, sidaa awgeed ninkii waa la xirtay oo xabsi buu ku jiraa. Markaas buu yidhi, dhegayso, ii sheeg xabsiga uu ku jiro. Markaas bay tiri, xabsi hebel buu ku jiraa. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu soo qaaday 100,000 oo riyaal lacag ah, waa lacagta Sacuudiga ay isticmaalaan. 100,000 oo riyaal buu soo qaaday. Suu u soo socday ayuu wuxuu yimid xabsigii uu ku jiray, xafiiskiibuu u gudbay. Ninkii taliyaha ka ahaa ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, nin sumadaas leh oo hebel la yidhaah oo sidaas ah xabsigan ma ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa buu yidhi. Markaas buu yidhi, lacagtan u gey, waxaadna ku tiraahdaa magacayga iyo astaamahayga ha sheeginoo, waxaad ku tiraahdaa nin khayr qaba ah ayaa lacagtan kuu keenay, waxa uuna ku yidhi deymaha ah isaga gudo. Waana iska baxay. Ninkii taliyaha ahay asna wuu yaabay, ninkan 100,000 ee riyaal bixiyey ee ujeedda la'aanta asagoon waxba u sheegin bixiyey ee magacayga ha sheegin yiri, wuu ka yaabay. Wuu soo baxay, ninkiibuu u yimid. Markaas buu wuxuu yidhi, nin khayrqabe la yidhaah oo yidhi magacaygii ha sheegin ayaa lacagtan kuu soo dhiibay, waxa uuna ku yidhi haysaga bixiyo deymaha. Lacagtii wuu fiirshay ninkii, waa 100,000 oo riyaal. Wuxuu yidhi, dhegayso, lacagtan laygu leeyahay 100,000 way ka badan tahay oo aniga 3 milyan baa laygu leeyahay, sidaa awgeed bar igama qoyso, ee waxaan rabaa dadka xabsiga ku jira ee lacagaha yaryarkaa lagu leeyahay iisoo qor. Dadkiibaa loo soo qoray, mid 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 40,000, midba waxbaa lagu leeyahay. Dadkaas baa loo soo liisgareeyey. Dadkii markii loo soo liisgareeyey ayuu wuxuu sameeyey, dadkiiba lacagtii ka bixbixiyey. Wuxuu yidhi, adinku ku baxa maadaama aniga aysan bariga qoyn. Nimankii aad bay u farxeen, dadkii laga dhiibay deymaha aad bay u farxeen, ayagoo ismaxabeynaya oo maaragtay aada ugu ducaynaya ayay ka tageen. Ninkii wuu yaabay, ninkii taliyaha ayaa haddana sii yaabay, ninka lacagta intaas la eg la siiyey ee haddana asagii aan waxba ku qabsane dad kale ku qool furtay ayuu la yaabay. Halkaa markay marayso, ninkii lacagta keenay ayaa dhowr maalin dabadeed haddana waxa uu wacay ninkii saaxiibkii ahaa nambarkiisii. Waxaa mar kale ka qabatay xaaskiisii. Markaas buu yidhi, hebel ma joogaa? Say tiri, maya. Oo maxaa dhacay? Weli xabsigii buu ku jiraa. Ninka wuu yaabay, wuxuu is yidhi, maxaa qaldan? Ma lacagtiibaa ninka gaarin? Halkiibuu ka soo orday, taliyihii u yimid. Markaasbuu wuxuu ku yidhi, taliye, miyaanad lacagtii aan kuu dhiibay gaarsiin? Suu yidhi, waan gaarsiiyey, balse waxaa la yaab igu noqotay adiga oon kula yaabay iyo ninkaasoo aan la yaabay ayaa yaab isbiirsaday ugu noqday buu yidhi. Lacagtii cadadka aan ogaa ahayd ee aad keentay ninkii waxba kuma qabsan, oo wuxuu sameeyey dad kale oo xabsiga ku jira ayuu ku qool furtay oo uu ku bixiyey, asaguna halkiisiibuu ku jiraa. Maxaa yeelay uu yidhi, sabab maxaa sababay buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi, Lacagta lagu leeyahay way ka badan tahay 100,000 oo waxay gaaraysaa 3 milyan. Sidaa awgeed wuxuu yidhi, lacagtani ima kaafiso ee dadka ay kaafin karto ayaan siinayaa. Cajiib. Ninkii wuu soo baxay. Markaas buu u yimid ninkii saaxiibkii ahaa. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Iswaraysi kadib wuxuu yidhi, intaasoo lacaga baa laygu leeyahay, 3 milyan oo lacagaa laygu leeyahay, 100,000na waxba igama qoyso. Dadkan ayagu maaragtay lacagaha yaryarkaa loo haysto ayaa mudan inay ku fakadaan. Markaas buu yidhi, caddeymahaadii tus, yacnii sababaha lagugu yeeshay iyo dadka kugu leh iyo waxaasoo dhan itus waaye. Waraaqo badan buu soo bixiyey. Hebel hebel intaasuu ku leeyahay, shirka hebel intaasuu ku leeyahay, shirkad hebel intaasuu ku leedahay, hebel kale intaasuu ku leeyahay. Yacni sababihii loogu yeeshoo dhan waraaqdii ay ku caddeed ayuu ka qaatay. Markii uu fiirshay oo arkay inay sax yihiin in 3 milyan oo lacaga lagu leeyahay ayuu waraaqdii soo qaatay, wuu soo baxay. Markaas ayuu lacag raadiyey 3 milyan ah. Kadib wuxuu raadiyaba wuu soo helay lacagtii. Lacagtii markuu soo helay ayuu u keenay. Kadib markaas ayuu ku bixiyey. Lacagtii markuu soo helay wuu u keenay. Markii uu u keenay ayuu deyntii isaga guday ninkii. Kolley waa arrin aada u cajiib badan. Abaal halkii looga baahnaa ah ayuuna ninkaasi guday. Sheekadan marka muhiimadeedu waxa weeye abaalka qofka kuu gala in aadan hilmaamin oo aad geed dheer iyo geed gaaban aada la fuushaahi aad ayay u qurux badan tahay.